Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Jabuuti oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale una horkacayo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana gudaha degmada Gabiley ku qaabilay barasaabka gobolka, meeyarka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Intaasi kadib waxaa wafdigani loo gelbiyey dhinaca xafiiska gobolka, halkaasi oo uu maayarka degmada, barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta wafdigani ku soo dhoweeyeen.
Gobol waa gobolka wax soo saarka ee Somaliland, xoolo dhaqata, beeraleya ahna, gobol ay dadka reer Jabuuti ay aada ugu badan yihiin. Halkan waxaa fadhiya xildhibaan Xasan oo golaha wakiilada ah, xildhibaan hore, rag badan oo boqolaal qoys baa halkan ku nool. Runtii waxaa hore noogu yimid muddo yaro kooban ka horna wasiirka ciyaaraha nala joogay Xasan, rag badan oo madaxa maalin walba nagu soo mara halkan. Kusoo dhow magaaladan.
Aad iyo aad baan iisoo dhaweyneynaa wasiir iyo safir iyo agaasime. Kusoo dhawaada gobolka Gabiley oo gobolka ugu jawga fiican oo gobolka ay reer Jabuuti jecel yihiin, maadaama inaguna si gaara noo soo buuqateen. Dee aad iyo aad baan iisoo dhaweyneynaa. Waxaanan halkana cid walba ay soo martaa. Kolley cid kastoo Jabuuti ka timaada halkan oo si gaara isku dhuun daloolaan Gabiley iyo Jabuuti. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkiinni baa timaadeen oo gobolka ugu qabow haddii xagga cimilada laga eego, gobi jawi fiican. Dee aad iyo aad baan iisoo dhaweyneynaa.
Salaan ka bacdi, waa dee reer Gabiley, reer Jabuuti waa isku mid wey. Waa inaad Jabuuti joogto iyo inaad Gabiley joogto ma kala garanaysid. Maantana aad iyo aad baa weliba dee loo soo xagaabaxo, sida taliyuu sheegayey. Xitaa waxaa noo yimiday oo halkan nala fadhiyey maalin dhaweytoole taliyihii booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalin ka horreysay aniga maayarka halkan waxaan kusoo dhaweynay wasiirkii ciyaaraha. Waxaa nala joogay agaasimihii halkan maalin dhaweytoole. Waxaa nagu qada sameeyey 40 nin oo reer Jabuuti ah ayaan halkan ugu qada sameeyey, oo kuwa agaasimayaala, xildhibaano, wasiiro hore, kuwa dhammaantood aan halkan ugu qada sameynay. Insha Allah idiguna maanta dee mar ka soo socoteen baa loo sheegay, si inta ka weyn oo ka ballaaran ayaan insha Allah idiin soo dhaweyn lahaa. Iminkana waxaan leeyahay soo dhawaada. Jabuuti iyo Gabiley waa laba isku mid wey. Waa halka kow ay ka bilaabanto marka la yidhaha Boorame iyo Gabiley, waa halka Jabuuti iyo walaaltinimada Somaliland ay ka bilaabanto. Feras halkan iska soo galla wey. Safir inta hadda war niga dhowna waad iska qaadanaysa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baan nii soo dhaweynaynaa, kalyalaa baan nii soo dhaweynaynaa. Waddanka waa waddankiini wey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay soo dhoweyntani loogu sameeyey Gabiley safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo wasiirka ganacsiga.
Iyo wafdigan uu hogaaminayey, aad baan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ayaa usoo dhaweyseen reer Gabiley. Manaha wax cusub, sidaa Boog sheegay, Gabiley iyo Jabuuti waa isku mid. Marka horeba Somaliland iyo Jabuuti waa isku mid, waa isku naf, waa isku dad, waa isku dhul, waxbay nooma kala dhexeeyaan. Gabileyna wayna sii xigtaaba. Marka qofka reer Jabuuti retire noqdo, Gabiley buu kusoo dhacaaba. Halkan buu beer ku samaystaa, halkan buu degaa, halkan buu dabadeetana ku nastaa, guushiisa u dambaysa ay noqotaa. Marka aada iyo aad baan ugu wanaagsannahay. Iminkana waxaan idinku bushaaraynayaa xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland 100% aada iyo aad buu u fiican yahay. Waxa mahaddaa iskale Ilaahayna abuurtay, mahaddaa waxaa iskale mudane madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa mahaddaa iskale labada dowladood iyo labada shacbi ee aanay turxaani sinaba u dhex mari karin. Shacbigana waxaan mar walba ku dhiiri gelinaynaa inay walaalnimadaasi ka horreysiiyaan wax kasta oo ay balawada uu meelahaasi ka odhan lahaa. Doorkana taasi shuushkaasi wuu baxay, soo saamaha. Wasalaam.
Salaamaya dhaweynta quruxda badan leh. Anagu ma sugeyna, waxaan idhi uun soo yarayra Gabiley. Waxaan u nimadnay mission officiel oo hotel baan furaynay ku yaala Hargeysa, oo aad hotel heer sare ah vraiment oo caalamiya ayaan furaynay.
Waan ognahayna reer Jabuuti iyo reer Gabiley inay isku xidhan yihiin, ay reer Jabuuti ku badan yihiin Gabiley, waan ognahay. Kolkaa waxaan isnidhi intaa fursaddaa yar Gabiley mara baan isnidhi, laakiin ma sugayn sidaa sharafta badan leh, qiimuhu ku jiro, walaaltinimadu ku jiro ee noo sugteen annakoo magaaladii soo galeenna iyo halkanoo nagu soo dhaweyseen. Waa wax aada noo taabatay, walaaltinimada sii weyneyneysa. Uu sheegay ambasadeerku, uu sheegay labada wadan xidhiidh adag baa ka dhexeeya, walaaltinimo ah oo ku salaysan wax badan. Labada madaxweynena shalay markaan halkan yimiday fariin iga gaarsiiyo, fariintan ka gaarsiiye, waxa ka dhexeeya waa wax weyn. Labada wadan aad bay isku xidhan yihiin. Horumar badanna waan ka dareemay xaggan Somaliland, waan ku hambalyanaya si aan u haystay iyo sidii aan arkay laba kala duwan weeyaan. Horta waan hambalyanayaa sidaad u shaqaynaysiin, habka u shaqaynaysiin, walaaltinimada, soo dhaweynta iyo dee dadkii oo ku booganaya inay Gabiley yimaadiin. Way jeclaadeen bare Jabuuti, waxaa muday inay soo guureen baad moodeysaaba iminka kolka Etoobiya tagaan ay soo duuraan, Gabiley soo arkaan, dib uga soo noqdaan, ogyahay warka. Marka intaa waxa weeyaan waa dhaweyntiina iyo walaaltinimada iyo gacan furisa kusoo dhaweyneyseen. 40 qof iyo in ka badan baan casuumadu soo markuu leeyahay waa sharaf weeyaan, wax de walaal uun laga helo weeyaan. Anigu wax badan ma oranaye, waan mahadnaq.
Intaasi kadib waxaa wafdigani ay si wada jira u soo kormeereen madaxtooyada gobolka. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.